Soo dhawow madasha U Sheeg. Madashan waxaad ka helaysaa macluumaad kaa caawinaya ganacsiga iyo helitaanka adeegyo muhiim u ah noloshaada. Si aad uga mid noqoto ka faa'iidaystayaasha madasha U Sheeg, waxaad garaaci kartaa lambarka gaaban ee *567, kadibna OK dheh. Waxaad ka helaysaa akhbaaraad muhiim ah oo kaa caawinaya ganacsigaaga, noloshaada iyo adeegyo kale oo muhiim ah, sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roobka ma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay. Wac *567# telefoonkaaga, markaasna dooro cimilada si aad u ogaato xaaladda hawada. Iska ilow tuhunka, madasha U Sheeg waa bilaash.
Waa hagaag, hadda ayaan isku dayayaa. Wax walba oo muhiim ah hal meelaad ka helaysaa.
Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxmidan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warka duhurnimona waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safar shaqo oo maalmahan ku joogay dalka Shiinaha.
Milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika oo ka wada hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya oo ismaamulka Mandheera ka bilaabay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Somaliland oo war cusub ka soo saartay Itoobiyaanka ku dhex nool deegaanada maamulkaasi xilli qaarkood la masaafuriyey.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho uga qaybgalaya kulan looga hadlaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaas.
Akhbaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha Falastiin oo laga hor istaagay ka qaybgalka kala fadhiga guud ee Qaramada Midoobey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalay ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo maalmahan ku joogay dalka Shiinaha. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo maalmahan ku jooga dalka Shiinaha, halkaas uu ugu qayb galay shirka toddobaad ee Jeena oo lagu qabtay dalkaas. Danjiraha dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhisa dalka Shiinaha, Marwe Hodan Cismaan Cabdi, ayaa ka warbixisay safarka ra-iisul wasaaraha iyo guulaha laga gaaray muddadii uu Shiinaha ku sugnaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay wadanka Shiinaha, siibana magaalada Yinchuan ee gobolka Ningxia.
Taas oo lagu marti qaaday furitaanka shirka toddobaad ee China iyo wadamada Carabta. Shirkaas oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayuu kusoo bandhigay horumarkii Soomaaliya gaadhay sanadihii dhoweyd iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo ku tiirsan qorshaha horumarka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa gobolkan ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ugu waaweyn ee Shiinaha iyo gobolkan aan joogno, oo uu ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo la fulinayo go'aanadii ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xi Jinping ay yeesheen bishii sagaalaad ee sanadkiina soo dhaafay, ee xiriirka labada dal kor loogu qaaday heer istaraatiiji ah. Sidoo kale, intii ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa gobolkan ayaa wuxuu la kulmay ganacsato Chinese ah iyo ganacsato Soomaaliyeed, iyada oo la qabanqaabiyey shir isu keenaya ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Chineska ah, lagu soo bandhigay khayraadkii Soomaaliya hodan ku leedahay iyo fursadaha maalgashi ee ay iska kaashan karaan ganacsatadaas. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo iyo warshado danaynaya runtii in ay Soomaaliya maalgashadaan, taasoo ka qayb tahay warshadaha tamarta iyo warshadaha caanaha iyo beeraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee safar ku yimaada dalkan Shiinaha intii ka dambeysay Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke safarkiisii China ku yimid 1963-kii, waxayna ka turjumaysaa xiriirka sii xoogsanaya ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Howlgal qorshaysan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ururka 144aad iyo 145aad oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo saaxiibada AUSSOM ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale ee gobolkaasi ku yaala. Kaaliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Gaashaanle Mustafa Cumar Calim, ayaa howlgalka hogaaminaya, waxaana uu sheegay in howlgalkan guul laga gaaray, islamarkaana Al-Shabaab deegaano ay soo galeen laga saaray. Deegaanada howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Majabta, Buula Burundi iyo sidoo kale beeraha Baay, Midible iyo Siigaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhow deegaanka Janaale ee gobolkaasi ku yaala. Ciidanka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday howlgallo wadajir ah oo labada dhinac ay sameynayaan, iyadoona guulo waaweyn howlgalkaasi laga gaaray, islamarkaana lagu qabtay Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolkaasi oo Bariire ay ka mid tahay.
Somaliland ayaa war ka soo saartay dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool deegaanadeeda. Muuse Cali Xirw ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay in lala xisaabtami doono qof kasta oo lagu qabto isagoo waxyeeleynaya muwaadin Itoobiyaan ah, kadib markii koox hubeysan oo dhalinyaro ah ay weerareen dhalinyaro Itoobiyaan ah. Inkastoo aanay waxyeelo weyn ka soo gaarin dhalinyarada Itoobiyaanka ah ee la weeraray, haddana dhacdadani waxay ku beegmaysaa xilli ay maalmihii u dambeysay magaalada Hargeysa ay soo galayeen dad Itoobiyaan ah oo aada u badan, kuwaasoo qaarkood warbaahinta ka sheegay in magaalada Hargeysa ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay kala wareegi doonaan dadka degan. Afhayeen u hadlaya booliiska Somaliland ayaa ka digay dhacdadan, isagoo sheegay in walaaltinimo ay ka dhexeyso dadka reer Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana dadku ay kasoo kala jeedaan labada dhinac ay si sharci ah ugu nool yihiin labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray in dadka sharci darradaha ku jooga Somaliland ay arrintooda u taallo hay-adaha dowladda ay khuseyso, islamarkaana aan la aqbali karin qof shacab ah inuu gacanta uu sharciga ku hayo uuna waxyeeleeyo qof Itoobiyaan ah. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa sheegay in tallaabadan dhalinyaradu ay qaadeen ay tahay mid aan Somaliland lagu aqoonsan, islamarkaana sharciga baalmarsaneyn. Deegaanada Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Itoobiyaanka ah, waxaana la sheegay in sababtu ay tahay inay ka heleen amni, islamarkaana ay dhowaan ku wargeliyeen dadka Itoobiyaanka ah ee aan sharciga haysan ayna tagaan xarumaha sharciga lagu bixiyo ayna ay ka helaan ruqsiyada ay Somaliland ay ku joogaan.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Xirow oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Warsame Maxamed Gaatamo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya, Suleymaan Dedefo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo safiirka oo kulankoodii ku saabsanaa isbarasho iyo isxog wareysi dhinacyada xiriirka ammaanka iyo dagaalada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Mahad Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirka iyo madaxweynaha waxay aada ugu wada hadleen sidii loo wada xoojin lahaa, sidii maanta heerka ay taagan tahay heerka duwan loo gaari lahaa dhanka amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa ismaamulka Mandheere ka bilaabay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera kadib markii ay kordheen falal lid ku ah ammaanka maamulkaasi. Amni darrada kusii baahaysa ismaamulka Mandheera ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo marar badan weeraro gaadmaha ka geystay deegaano ku yaalo. Hay'adda ammaanka dalka Kenya oo kaashanaya kuwa ismaamulka Mandheera ayaa sheegay inay beegsanayaan goobo gaar ah oo lagu tuhmayo in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka soo qaadaan. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidanka ammaanka dalka Kenya ay shaaciyeen in ay xoogga saarayaan adkeynta amniga ismaamulka Mandheera oo maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey dhacdooyin ka hor imaanaya xasiloonida, islamarkaana walaac ku abuuray bulshada ku nool deegaankaasi. Dhacdooyinkaas waxaa ugu dambeeyey afduub koox hubeysan Jimcihii lasoo dhaafay u geysteen mid ka mid ah gawaarida dowladda hoose ee Mandheera, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey dhacay kulamo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa falalka noocan oo kale ah, loona qaban lahaa kooxahaasi afduubka ka geysta gudaha magaalada Mandheera.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa laga hor istaagay inuu ka qayb galo kala fadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee bisha soo socota ka dhacaya New York, kadib markii isagii 80 mas'uuliyiin oo Falastiin ah lagala laabtay fiisihii ay ku tegi lahaayeen, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco ayaa ku eedeeyey mas'uuliyiintan inay carqaladeynayeen dadaalada nabadeed, islamarkaana ay doonayaan in kaliya talinimo loo aqoonsado. Go'aankan ay soo dhaweysay Israa'iil ayaa ah mid aan caadi ahayn, maadaama Mareykanka laga filayay inuu fududeeyo socdaalka mas'uuliyiintan. Xayiraadan ayaa timid iyadoo Faransiisku uu hogaaminayo dadaalo caalami ah oo lagu doonaya in lagu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay inta lagu guda jiro kala fadhiga dhacaya, tallaabadaasi oo ay si adag ugu soo horjeesatay maamulka madaxweyne Donald Trump.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan page-kan internet ku lehna waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.
Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.